Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta mid ka mid ah kulamadooda caadiga ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa. Kulankan uu shir guddoomiye Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa waxaa soo xaadirtay inta ugu badan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulankan ajandihiisa ayaa ahaa akhrinta saddexaad ee hindise sharciyeedka howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda iyo qaybinta warbixinta akhrinta labaad ee hindise sharciyeedka qaxootiga iyo magangelyadoonka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa warbixin ku aadan ajendayaasha maanta Golaha Shacabka la horkeenay ugu horeyn dhageystaya.
Qodobka sideedaad, faqradiisa lixaad, xarafka ta wuxuu u qornaa: qofka naafada ah waxaa la siinayaa 70% mushaaraadkiisa asaasiga ah. Waxaa lagu bedelay waxaa la siin waa loo dhammaystirayaa. Mudana guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, qodobada intaa wixii ka soo haray akhristii labaad wax kale oo badan oo laga bedelay ma jirto. Sidaas daraaddeed waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada sharafta leh, sharcigan oo ah sharci muhiim u ah kana shaqeeya arrimaha bulshada, dadka tabarta dhigay ama dadka markay da'du ay gaaraan na ay muhiim u yihiin, sharciga in la ansixiyaan codsanaynaa. Sharciga waxaan soo gelaynin dhammaan xilalka lagu magacaabay siyaasiyiinta, hadday madax noqoto, hadday noqoto hadday noqoto cid kastoo xil loo magacaabay oo ku soo baxay qaab siyaasiga ku soo baxay, shirkan kuma jiro, sharciga kuma jiro. Marka waxaan codsanaynaa in la ansixiyo.
Sidoo kale Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa gabagabadii kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soo xiray.
Labada ajinta maanta noo yaalo, midka koowaad oo hadda xogayaha guddiga arrimaha bulshada akhrinayay wuxuu diyaar yahay arrintii saddexaad. Arrintii saddexaad heer hoosadkeena wuxuu qabaa in maaragtay maalintii la qiibiyo, haddii arrimo degdeg iyo codsi kale iyo yani xildhibaano soo jeedin kale hadday imaanin, in markii la qiibiyo 3 maalmood kadib la ansixiyo, si xildhibaanada ugu soo baaraan degaan wixii ay ku dareen iyo sidii loo soo saxay ay ogaadaan. Haddii marka maalinta saddexaad loo baahdo, yacni dood maalintaas ma jirto, laakiin xildhibaanada hadday qalad arkaan waxay samayn karaan oo xildhibaano ay soo qoraan in maaragtay arrintaasaan ku soo aragnay iyay dhihi karaan, saasay ku furmi kartaa. Marka saas daraaddeed maanta maaragtay kama doodayno, qiiman unbuu noqonayaa. Midka labaad oo maaragtay warbixinta akhrinta labaad oo asigan hindis sharciyeedka qaxootiga iyo magangelidoonka, asigana waa saas oo kale. Akhrinta labaad aa la keenay, isagana waxaa lagama maarmaan ah in maaragtay laga soo baaraan dego, Isniinta oo kale in la soo celiyo yay noqonaysaa. Marka labadaas qodobaa noo yaalay, labadiiba maadaama ka doodis iyo ansaxiinba maanta jirin, xildhibaana sharafta leh, waa lidin qiimay, waad haysatiin, ha la soo akhristo, Isniinta aan isku soo noqono. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, kalfagina maanta waa inoo xiran yahay.
Deeq Macalin Jinow Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.